Uu idinkaga qoraya. Muxuu idinku soo jeedinayaa marka? Wuxuu idinku soo jeedinayaa over the world meesha ka dhigan tihiin, hadday Carab tahay, hadday Afrikaan tahay, hadday Yurub tahay, hadday bahalki tahay. Wuxuu kaaga dhigayaa adduunka dhan cadow kaaga dhigayaa. Ninka la yiraahdo jaahilka, ninkan jaahilka Donald Trump, he is very ignorant why person waay. Runtii reality and Donald Trump very ignorant waay, and politically he doesn't, maaragtay, and he doesn't know how to political in America. And institutionka America ka jirana nin u dhaqmo maaha. Waa nin hadal xun, waa nin af xun, waa nin dhaqan xun, waa nin, ma aragtay, hogaamintiisu hogaamid ay tahay inuu dad dusha ka saarnaado. Shalay wuxuu dusha ka saarnaa New York yarka kasoo baxayay, bahalkii ka tartamayay ee Bakistaaniga ah ayuu shalay dusha ka saarnaa. Maanta Soomaaliya dusha ka saaran yahay, beritoyuu dusha ka fuuli doonaa, haddana oo korka ka fuuli doonaa. Yacni waa inuu masti waa inuu wax un ku jeedaa ninkaas, wax un waa inuu, ma aragtay, arrinkaas waa inuu ninkaas waa inuu dad un saarnaadaa. Runtaan idiin sheegayaa, markuu showga haysan jiray, show waxaa jiray Donald Trump uu haysan jiray oo qofkii daawan jirtaa daawan jirta, anigu waan daawan jiray ninkaas. Yacni dadka showga yimaada ee shacabka ah ee showgiisa yimaada, the behavior ula dhaqmayay, I don't like it. The show waa soo fiirsan kartid. And behaviorkan uu hadda haysto isagoo president ah, he has always, ma fahante, ninkan waxa waaye mar kasta behaviorkaas uu haystay. Dadka is bullying, maaragtay, people. Dadka si xun ula dhaqami jiray, si xun ula, maaragtay, hadli jiray, si xun uu, maaragtay, u yeeli jiray. And all the time nin, maaragtay, dadka ka sareeya asaga, yacni lacagta uu haysto ayuu dad ku bully garaynaya ee qof wax ma dheera, ma fahantay? Laakiin moneyga adduunka dadka bedela, ma fahantay? Ya moneyga ayaa adduunka bedela. Marka maxaa la dhahaye, ninkani waa nin normal ah, waxma baran. He's not educate. If he's educate, he doesn't speak like that, ma fahantay? And educate people don't speak like that. And he's a ignorant person waay. Dadku bully garaynaya, dadku caynaya, aflagaadaynaya community dhan oo xumaan iyo samaanba leh. And America is not perfect country, and waynu ognahay, laakiin waxaa ku nool dad kala qowmiyada, waxaa ku nool dad kala nooca. Carabaa ku nool, Aasiyana ku nool, Mexicana ku nool, Americanka naftirkooda immigrant-ka ah ee dalka tegay ee qabsada ku nool. The country of America maaha dad America leh maaha. America land of waxa waaye la qabsaday waaye. Waxaa laga qabsaday dadkan siingasingaha timaha dhaadheer leh ee Hindiyuunka ayaa laga qabsaday. Kadibna cadaana qabsaday, kadib Afrikaanay ku abuureen, cadaankii kale ku abuureen, meelo badanay ka yimaadeen. Marka the country of America, all the people is live there are immigrant waaye. Dad oo maaha. Hadda fiiri Soomaaliya, waa Soomaali. The country of Somalia Soomaali baa loogu yimid oo lahayd, laakiin America maaha saas. Runtaan ka hadlaynaa, America saas maaha. America waa dal la tegay oo la qabsaday weeyaan. Marka asaga naftirkiisa Donald Trump, he's immigrant waay. Wuxuu ka yimid aabiis, wuxuu ka yimid Jarmalka. Aabiis ciidan Jarmalku ka mid ahaa oo Hitler haystay. Kadib wuxuu u filiteeyey, maaragtay, America. Waa la soo ogaaday, waa la soo celiyey. Xitaa famiilkiisi, aabayaashiisa, maaragtay, ancestor ay dhahaan, ancestorkiisa iyo kulli waxay degan yihiin Jarmalkay degan yihiin. He is not American, but he's maaragtay born in America. So the Somali born American, they are the same some Trump. Why he's bullying, maaragtay, only Somali? Waxaa waaye because Soomaalidu arkay inay dad jilicsan yihiin, inay dad maaragtay hadli karan yihiin, dad iska celin kara inaysan ahayn, dad xitaa u jawaabi kara inaysan ahayn. Caddaankii baa u hadlaya Soomaalidii. Waa caddaanku noogu hadlaya, mii sheegi kartiin? Waa qalad taasi. Waa inaad tidhaahdaa, "Donald Trump, xadkaaga waa dhaaftay. Waxaan intaan in ka badanna kuma adkaysan karno. Dalkan adiga saad u timid aan u imaanay. Our children is born here and you're not maaragtay only you American, we are also Americans. Dalkan difaaciisanu joognaa."